Cause anagu dagaal baan ku jirnaa maanta, rag dagaal ku jirana dee maal wuu baahan yahay, muruq hoo iyo haaba in lala garab joogsado wuu baahan yihiin. Maasha Allah, horta dee raggaa walaalihiina Ogaadeen wax badan bay maad aragtay la tareen oo Jigjiga laga keena, maad aragtay, saadka, cuntada, wax waliba ma arki, laakiinse xaggeenna waa laga keenay. Laakiinse inaan anagu xoog u xoojino, ilaa dhulka lagu dagaalamayo waa dhulkeennii, dadkan la laayay waa dadkeennii. Wallaahi inaa horta xoog maad aragtay loo garab joogsado, gacmaha ninkii dee teraanka joogin uu furo. Arrintaasi aad bay iga go-an tahay, ma arki.
Sacuuda, horta hadalka adigaa leen adeer waxa weeye, horta nimaan aarsan baa layidhi uurkii hooyadiibu ku jiraa mogta. Nimankani dad bay inaga laayeen, dhiig bay galeen, ay faraha la galeen, maatibay xasuuqeen. Maaha dadaalkani horta alxamdulilah waxaa lagu faraxsan yahay maanta in waxa isbeddelka keenay dadkii dhalinyaradii way baraarugeen, hadday Ciise ahaayeen oo dadkii way damqadeen, haddii ay ahaayeen Soomaalidii kale nimankaa ogaadeyna. Marka isbeddel weyn baa ayaa jira. Markaas waxa weeye muwaafaqaa jirta. Marka insha Allah inuu Ilaahay inoogu wado oo ay dadku saas gacmaha isku qabsadaan oo wax xumaana inaan ka tagno oo inagu nimanka dagaalka ku jira ayaan nahay. Waxa weeye ii dhow iyo ii dhiib iyo iga dhow iyo af iyo adin iyo intaba, waayo because iyaguba dagaal bay ku jiraan, saddex wadan bay ka soo duuleen, 6 sano oo dhan baa ayaa dadka maatida ah la laynaya oo la qaxinaya oo xoolahoogii la xalaashaday. Waa muslin un baan inagu leenahay, laakiin dadkan Canfartu dad muslina maaha. Waayo hadday muslim yihiin xoogaa dee muslimnimadu ayaa joojin lahayd nimankan. Shir walla oo lagu qabtaa Addis Ababana iyaga unbaa ka baxaya, iyaga unbaa dhibaatadana wada. Inagu dhulkeenni unbaan xaqudirir baa nahay. Dadku hadday dhulkooga ku dhintaanna waa shahiid, waayo adigu haddaad dhulkaaga uga cararto oo lagu dilana ehlunaar unbaa tahay. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin in ku socdaan odhan lahaa.
Walaadhe, waxaan nidhi maxaa ila booday? Waan garan waayeyba anoo hadlayo un baan arkay anoo dibadda taagan. Ma aniga laftigayga istooray miya?
Khadkaa kaa xumaa, waa hadli weydo.
Ya.
Dadkaa kaa xumaa.
Waa haddana waa dacdo.
Ma khadka? Khadka waxaan nidhi wareedha, horta anu dhowr cishaa waxaan nidhi warnimayaw jeebka gacantaa la geliyo. Kolkaas sidaa idhaahdo qabsan wuxuu leeyahay arrinkaas isaga meel baa la dhigo, waa la ogyahay, aan ka gudub unbaa la yidhaahdaa. Dhowr qol baan saa ka yidhi moogta. Waxaan wax meel dhigay iyo meeshan wax lagu ururiyo waa halkii maxerajinba anu ma arkin bu weli, mise dee waa hadaluun yah ma hadaluunbaa dee hadaluun looma baahno.
Annagaa kula soo xidhiidhinayna halka diidaysid, ma ogtahay?
Dee hasaasaa la rabaa wixii ficil baa la rabaa.
Ma Xasan Osama Urur baa jira, urur baa jira, ma garat? Waa laguu xidhnaa dan.
Walle dee inteennana dee maya, qasab weeye in laygu xidho sababtoo ah dhowr cishaan sidaa idhi oo markii
Aadan Aadan Allaale ninka barnaamijka daba jooga maad aragtay Allaale?
Waa lagugu xidhiye.
Ninka halyeygaabaa lagu wada diraa moogta, wixii la dirayo dhanba.
Haa, qof baa lagu diraa miyaa?
Halyeyga ahaa, halyeeyadaaba lagu maad aragtay wixii uu beesha Ciise diraysa ninka ninkaa lagu diraa.
Urur baa jira, urur baa jira, community baa jira isagu uu hormuud ka yahay Aadan Allaale, ma garad?
Ah.
Marka waa lagu xidhiidhinaya halkaas.
Dee maya, eeg Aadan Allaalana dhegeysta, dhegeysta, waxaan ii sheegay Aadan Allaalana waa gaar kowdhe. Wixii loo diri karayo qof waliba ha u diro oo nala xidhiidhsiiya. Intiina nimanka meesha fadhidana dee waa la isku ururaa, qof baa loo diraa maahayna wax badan baa la rabaa. Dagaalku ciyaar maaha, suma ogidina? Dagaalku ciyaar maaha. Ila nimanka aniga laftigaygu aadankaa ma ogeyn, dee dad badanoo ogeyn baa jira, soo maaha? Inaad intiinanba imaka aad waxay meel samaysatiino, aad urur yar samaysatiino, maaragtay, qof markaa uu madax nooga noqdo oo qof wax lagu hagaajiyo dee waxa waa la iskaga baahan yahay. War heedha dagaalku, war wallaahi baan ku dhaaranayaa, xabadda rasaasaa qiimaheeya imaka, soo ma ogid? Xabadda qumac ee dhacaysa yaa war raggana la iska rab taago ee laakiin iska soo dharagna uun dee TikTok iska soo yar gadhoon.
Xabadda xabadda toban toban dollar weeyaan xabadda kale.
Dee bal haye ka waran lacag yaroo Aadan Allaale keligii lagu diro miyaa kafaynaysa? Ma kafaynayso. Waxaa loo baahan yahay wax ballaaran.
Waxay u kafaynaysaa dhammaan inaad
Qolo waliba
Maadartay dagaalka ninka gaashaanqaadka ee Ciise ee maanta galbeedka gobolka City iska dhaadhicinayn ee joogin ee maadartay qurbe ee dibaddan joogay, waxa weeyaan baadhii wuu shubi karayn maanta oo wixii meesha dhaawacma wuu shubayn. Waxa weeyaan jeebka waa inuu gacanta geliyo. Dee ugu yaraan inaad $50, $30 bil walba hadduu diro uu iska gooyo, dee meel bay kafaynaysaa. Waxaayoo isku ururo walaalahaayoo dhan ay bixiyaan lacag badan bay noqonaysaa inaad walaalahaayoo dhan.
Maxaynu kafaynin laba boqol oo qof oo
War maxaa Ciise dibad waxa jooga ciiduuba ka badan yahay, maad waalan tahay? Ka wadankii jooga ka dibaddan joogaaba ka badanay.
Dee ummadda intaa la eega kale ajanabiga ah maaragtay.
Waxaa haddii min 20 dollar Walba Ilaahay wuxuu u dhiibay hadday bixiyaan milyanaa meesha tegaysaba miisaaniyadan bay noqonaysaa.
Waa ogahay in adeer ummadda ma arag.
Ya marka marka waa inaa jeebka gacanta
Dee dhibaatada jirta waxa weeyaan innagii waxaan ku idhi innaga wixii waxaan ka dhignay hadal, wixii waxaan ka dhignay sheeko, wixii waxaan ka dhignay dibradhacsi, wixii waxaan ka dhignay toobig, wixii waxaan ka dhignay war uun. Imanka halkan aan iskugu imanay caawa, habeen dambana dee ma xumo horta in laysku yimaado, la tashado oo dadku isbartaan oo dadku iscalool xadhaan ay sheekaystaan oo danahooda ka sheekaystaan, laakiin waxaa loo baahan yahay ficil. Eeg, rasaasta iyo qorigaba halkan iska dhig. Dadkii waxay u baahan yihiin gargaar, soo maa? Waxay quutaan, waxay cabbaan, dhar, so waxaasoo dhan uma baahan. Ileen ragga dagaalamaya dumar iyo carruur bay ka tegeen. Ninkan dagaalamaya ee halkan baan
Waa inaa fiintada la garab qaado, fiintada iyo sharaabka iyo liinta inaa la garab qaado weeyaan ragga. Meeshuna waa kulayl, heerkulkeegu aad bay u sarreysaa meesha lagu dagaalamayo, waa waqti xagee ayaa lagu jiraa, aad bay u kulushaa cadceedda inaa intan lasoo dhigaa la moodaa, moogtahay. Meeshu geed iyo imika mala waa bankii hooyaal hadda waxa layskula dhacay, moogtahay. Geed iyo buurihii iyo wixii oo dhan waa laga baxo. Cadceedda waxaad moodaysaa markay 12-ka ba ineerka markay tahay, waxaa moodaysaa inaa maskaxdaadan yar loo soo dhaweeyo kuleylka ka dhacaya, moogta. Marka inaad dee ragga booyado biyo oo la daba shubo, imika dhowr booyadood waan iibin lahayn, moogtahay, wax kale iska daaya dee lacagta la ururiyo.
Dee ha inaad
Ee waxa weeyaan waxaan samaynaynaa, Xasanow, group WhatsApp weyn baan samaynaynaa, moogta. But Telegram meesha aduu group weyn baan samaynaya oo ninba ninkuu garanaya ee Ciise ee meelaha ka dhow ee qurba jooga meeshuu doonaba ha ka joogo ayaan samaynaynaa, moogta.
Ha inoo sameeyo.
Guddoomiyaa samaysanaynaa, guddoomiye ku-xigeen baan samaysanaynaa. Dadka ugu cadcad ee gobolka joogana wixii ah helnaba waa inaa lagu diro, moogta. Soo fahamtay ma?
Hargeyska si gabadhan in adeer soo dhaweey. Gabadha hore ma garanaysaa Nimca?
Aa, gabadha mar horaan soo dhaweeyo dee war gabadho iyada dee Ya.
Jarmalkan joogaa bay tiri, ma garan. Gabadha soo qorayso qoraalka.
Nimca waa Fariidi. Nimca waa Fariidi. Ah, Nimca waa Fariidi.
Ku darsada marka.
Qoraalkay ku dagaalan tahay. Waa Fariid. Ah, qoraalkaaba yaan isku aragnay waa Fariid.
Waar Mirio soo dhaweey.
Maanta.
Mirio soo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adeer.
Oo